Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxay kala yihiin: Taliyaha ciidanka militariga Tigrayga ayaa waxaad ku maray inay ciidamadoodu geli doonaan magaalada weyn ee istiraatiijiga ah ee Woldia ee muddada dheer duleedkeeda ay ku dagaalamayaan xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya oo ay kaabayaan saaxiibadooda. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa dagaal xoogan ka wada xuduudda saddex geesoodka ee dalalka Suudaan, Itoobiya, Eritrea, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay fadhiisimo waaweyn oo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ay 24-kii saacee lasoo dhaafay ay dagaalyahanadooda weeraro xoogan ku ekeeyeen, guro waaweyn ay halkaasi ka soo hoyeen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in loo baahan yahay dagaal wadajir ah oo lala gala xogaga Tigrayga, iyadoo mar kale xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay ugu baaqday dowlad deegaanada dalka Itoobiya inay u diyaar garoobaan dagaal xogaga Tigrayga lagaga siifaynayo deegaanada ay ka qabsadeen gobolka Axmaarada ee dagaalada xooggan ay ka soconayaan muddada dheer. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa socdaal dheer ku bixinaya xuduudda dowlad deegaanka uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu ku sugan yahay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar ayaa socdaalkiisu waxa uu daaran yahay baa layidhi dadka ku barakay colaadii dhowaan ka dhacday xuduudda gobolka Afdheer iyo gobolka Bakool, halkaasay dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga Al-Shabaab ee weerarka xoogan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, taliyaha qaybta militariga Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamadooda u diyaarsan yihiin weerar aada u xoogan oo ay ku galayaan magaalada istiraatiijiga ee muddada dheer ay ku dagaalamayaan xogaga Tigrayga iyo ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Taliyahan u hadlay xogaga Tigrayga oo waraysi siiyey warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamada Tigraygu ay awood u leeyihiin inay maalmo kusoo afajaraan magaalooyinka waaweyn ee dagaalku uu ka soconayo, isagoo sheegay ciidamadoodu inay tixgelinayaan baaqa ka imanaya beesha caalamka ee waqooyiga Itoobiya dagaalka ka socda xal looga gaadhayo, isagoo sheega ama ujeedada uu ka leeyahay Doctor Abiy Axmed ciidanka Tigrayguna ay ugu taagan yihiin difaacidda bulshada Tigrayga, ciidankooduna dagaalka ujeedada ay ugu jiraan inuun ahayn inay deegaano qabsadaan ama dhul dad leeyahay ay waxyeelo ka geystaan, hase yeeshee uu yahay badbaadinta shacabka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya ee muddada dheer weerarka lagu hayo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inayn ciidamadooda u soconin inay qabsadaan guud ahaan dalweynaha Itoobiya, hase yeeshee uu yahay oo keliya in Doctor Abiy Axmed meesha la dhaafiyo, ciidamaduna ay xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay kala diraan, kadibna Itoobiyaanku aayahooda ka tashadaan, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Maaha markii ugu horreysay ee taliyahani uu warbaahinta soo hor fadhiista ama uu sheegay inay ciidanka Tigraygu awood u leeyihiin inay gebi ahaanba ay soo afjaraan dagaalkani, Doctor Abiy Axmedna ay gebi ahaanba kursiga dhaafiyaan. Hase yeeshee sida la wada ogsoon yahay ayay dagaalo culus ka soconayaan gobolka Wollo iyo gobolada Wolkait iyo Woldia, iyadoo dagaalku uu aada u culus yahay, marba marka ka dambaysana uu deegaano horla kusii fidayo. Ciidamada Tigrayga ayaa sidoo kale dagaalo xoogan ka wada xuduudda saddex geesoodka ee dalalka Eritrea, Sudan iyo Itoobiya.
Iyadoo deegaanka Humeyra ama magaalada istiraatiijiga ee muddada dheer iska horimaadyadu ay ka soconayaan ay ciidamada Tigraygu 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay weeraro xoogan ku qaadeen, gulo hordhacan ay ka sheeganayaan. Xogaga Tigrayga ayaa aada ugu dadaalaya inay guud ahaanba xuduudda saddex geesoodka gacantooda soo gasho, ayadoo la sheegay dowladda Suudaan inay dabada ka riixaysa dagaalyahanada Tigrayga, halkaana ay rabto saanad military inay kala wadaagto ama xidhiirka u dhexeeya Tigrayga iyo Suudaan halkaasi uu kasii socdo, si ay Tigraygu taageero military ugu helaan dalka Suudaan oo Doctor Abiy Axmed ay gebi ahaanba isku fiicnayn xukunkiisa, iyadoo xogaga Sudaaniiska iyo Abiy Axmed ay in badan warbaahin mariyeen hadal xanaf leh oo dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya quseeya. Tigrayga ayaa dagaalo culus halkaasi ka wada, ayagoo sheegay 24-kii saaca lasoo dhaafay inay weeraro xoogan ku ekeeyeen fadhiisimada ciidamada militariga Itoobiya ee difaaca kaga jira dhulka xuduudaha dalalka Suudaan, Itoobiya, Eritrea, iyagoo Tigraygu sheegteen inay guulo aada u ballaadhan ka gaadheen dagaalkaasi, ciidankooduna ay jab culus u geysteen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee ka dhadhaaqa xuduudaasi. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa baaq ka soo saartay dagaalka ka soconaya gobolka Wollo, iyadoo xukuumadda Doctor Abiy Axmed mar kale ay soo saartay baaq aada u culus oo loo dirayo dowlad deegaanada xubnaha ka ahaa dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa sheegtay dagaalka ka soconaya gobolka Wollo in dagaalkaasi si wada jir ah loo qaaday, xogaga Tigraygana guud ahaanba laga sifeeyo gobolada ay dagaalada xoogani ka wadaan ee deegaanka Axmaarada. Gobolka Wollo ayay sheegeen xogaga Tigraygu inay qaybta Gondar ama waqooyiga Gondar ciidamadoodu inay u tallaabeen, halkaana ay dagaalo culus kula galeen ciidamada deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga oo iskaabaya, iyadoo ciidanka deegaanka Axmaaradu ay maalmihii ugu dambeeyaba dagaalo culus kula jireen TPLF oo isku dayeysa inay qaabsato wadada loo yaqaano B30 ee isku xidha gobolada ama deegaanada istiraatiijiga ee Dhesi iyo Lalibela iyo deegaanka loo yaqaano Sokeda, iyadoo halkaasi ay tahay goobaha ugu istiraatiijisan dagaal ugu culus ay ka dhacayaan. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa socdaal ku bixinaya xuduudda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Mustafe Maxamed Cumar oo maanta shirar xasaasi ah la qaatay odayaasha degmada Ceelkari ee ahaa meelihii dhowaan ay dagaalada culusi ka dhaceen ama ciidanka deegaanka iyo xogaga argagixisadu ay sida weyn iskugu wajaheen, ayaa mar kale madaxweynuhu waxa uu tegay baa layidhi indhaindhaynta dadka ay waxyeelaysay colaadaasi ama bulshada abaaruhu ay ku dhufteen ay xoolihiina dhaafeen oo iskugu soo ururay xuduudda gobolkaasi, ayadoo madaxweynuhu halkaas oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda uu la yeeshay kulamo xasaasi ah, nabadda sidii looga wada shaqayn lahaa, ciidanka deegaankana garab loo siin lahaa howlgallada culus ka wada deegaanada Aato iyo deegaanada kale ku hareersan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ee xogaga qowleysatadu sida maalinlaha ugu soo dhuumaalaysanayaan, isagoo odayaasha kula dardaarmay inay si weyn ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, madaxweynuhuna uu weli socdaalkiisa kasii wada xuduudaasi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.